Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, wuxuuna soo magacaabay xeer ilaaliyo cusub. Waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha xeer ilaaliyihii hore uu ku ammaanay shaqada uu ka qabtay dhanka xeer ilaalinta, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Bishaar Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee hore, Mudane Axmed Cali Daahir. Magacaabistan ayaa ku timid soo jeedintii guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habaynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqangala guud ahaan dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeerarka khuseeya dhismaha golaha, si loo dhammaystiro dib u habaynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmaya xeer ilaaliyaha guud ee la magacaabay in uu waajibkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, uuna shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufan oo cadaaladi ku dheehan tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyey xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir shaqadii uu usoo qabtay dalka iyo dadaalkii uu u muujiyey muddadii uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Cabdulahi Bashaar Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.